بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabkii tajriidka ah insha Allahu tacaala baan ku jirnay, abwaabu zakaat baan weli ku jirnaa. Baabu kharsi athamar, قiyaas la qiyaaso ama gamid la gamido, midhaha la gamido. Athamar waa midho weeye, yani timir ha noqoto, cinab ha noqoto, ama nooc kaleba ha noqote, taasuu u baabaystay. Waa intaynan beertu markay ay eeraanto ama bisaylkeedu uu maarata qumaata u bilowdo, markaasaa la qiyaasaa. Timirta waa la gamidaa, waa qiyaas. Marka kharsi baa lagu yidhahda carabiga. Marka ma waxay ku eg tahay timirta unbaa un la gamidi oo la qiyaasi, mise timirtii cinabka, mise midhaha dhanba? Culamadu isku khilaafsan yihiin. Qole waxay leeyihiin timirta besaa lagu ekaanayaa, qolena waxay raaciyaan cinabka, oo cinabka isaguna markuu bislaado yaa la fiirinhayaa, imisa ka doontaa la dhihi. Qiyaastuna waxa weeye beerta intuu nin khabiirahoo yaqaana uu saa u fiiriyo, uu yidhaahdo intaasoo jawaan bay noqon, intaasoo koosaradood oo timiray noqonaysaa, intaasoo kiilo oo timiray noqonaysaa, inuu yidhaahdo weeyaan. Qolyo marka waxay leeyihiin timirta khaasa, qolyana waxay leeyihin waxaa la raacinaya. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin waxaa la raacinayaa cinabka isagana la qiyaaso. Cinabka maxaa loo qiyaasayaa? Cinabku markii uu biyuhu ka baxo oo uu zabiib noqdo, imise kiilo oo zabiibaa soo bixi baa laleeyahay. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, ee kulli midho oo dhan, hadday galley tahay, hadday masago tahay, hadday qamanti tahay, hadday beriis tahay, way soo gelayaan. Cala alcumuum marka waa taa weeyaan. Canab iyo ximay waxayna taasi faa'iidada ay leedahay waxaa weeye, shakhsiga beerta markuu beerta leeyahay, beerta markay ay maarata bisaylkeedu bilowdo, uu maarata maxay ahayde, welina ay qoyan tahay laakiin bisaylkeedu uu bilowdo, markaasaa nin loo soo diri khabiira, saasuu u fiirin, intaasoo jawaan bay noqonaysaa baa laleeyahay. Waxaana la rabaa in iyadana ninka oo sida rasuulka sal uu tilmaamay iyo culimmadana ay sheegayaan waxaa weeye waxbaa looga teghayaa, ilaan beerta xayawaanaad baa cuni oo shimbiraha inay cunaan laga yaabaa, oo waxaa laga yaabaa dadka wax ka cuni, waxaasoo dhan waxbuu ooga tegahayaa sida xadiidka ku soo aroortay. Waxbaa looga tegi oo mithaal ahaan beertan inay 100 jawaan noqoto ka soo qaad, markaas wuxuu uga tegahayaa 10 jawaan, 20 jawaan ayuu ka tegahayaa. Markaasuu leeyahay 20-kaa jawaan wuxuu ugu talagalay inay cuntada iyo waxyaabaha ay raacdo, 80 jawaan bay noqon buu leeyahay. 80 jawaan maxay noqota af Soomaaliya hadii la yidhaahdo? Yani waa 8,000 oo kg wey, 8,000 oo kiilo ayay noqonaysaa, ilaan jawaanka 100 kiilo ahaan jiray. Marka saasaa loo qiyaasi. Qiyaastaas marka waxay keenaysaa shakhsigu markuu saa ku qaato, dhowaan waxaa laga rabaa 80kii kiilo ee 80kii jawaan ama 8,000 ee kiilo ee maarata maxaa loo qiyaasay zakadeedii baa laga rabaa dhowaan. Marka isagu xoolihiisa iska isticmaalo, hadduu doono ha gado, hadduu doono siduu doono ha yeelo, markay bislaato baa laga rabaa zakadii laga rabaa wey. Taasa markay u sahlaysaa. Can Abi Xumayd Asaacidiy, saxaabigaas jaliilka, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: ghazawnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka maciisaanu duulimaad ayaanu aadnay. Xageen ku aadnay? Ghaswat Tabuk ayaanu duulnay, duulimaadkii Tabuuk la odhan jiray ayaanu aadnay. Duulaankaas wuxuu dhacay sanadkii 10aad, sanadkii sagaalaad aan idhaahda hijriyada ayuu dhacay. Duulaan ciidan fara badan uu maaragtay rasuulku ku bixiyey ayuu ahaa, aad u culus buu ahaa. Ciidanka rasuulka sal ly salam duulaankii ugu ciidan badnaaba ilaa 30,000 ciidanku inay gaadhayeen ayaa lagu qiyaasay. Waxaana lagu duulay oo loogu talagalay in la adbiyo niman carab ah oo waxaa jiray iyo Roomaanka oo iswata ayaa waxay joogeen dhulkan Shaam, Filistiin iyo Urdun iyo dhulkaas ayay maaragtay joogeen ilaa iyo dee maarata maxay dowla Byzantiya ilaa iyo maarata laga gaadho Istanbul iyagaa haystay.
Marka niman carab oo ka sokeeyaa jiray oo ay isticmaali jireen nimankaa maarata maxay roomaankii ihi. Nimankaasaa marka loogu talagalay in xoogaa la soo adbiyo, ruumaankuna inay soo duulahayaan baa la maqlay. Rasuulku marka saas uga hortegahayey ciidankaa. Marka meesha Tabuk la yidhahdo rasuulku fadhiista sal ly salam, halkaasuu maarata ciidanka kala dirahayey. Mudduu fadhiyey ilaa 20 beri meelahaas yuu fadhiyey Tabuk rasuulku fadhiyey sal ly salam. Markaasuu ciidamada kala dirahayo jihooyinka carabta iyo nimankii reebaadiyaha ee carabta ahaa iyo wixii waadi dhan baa la soo adbiyey. Roomaankana markii la ciidan badan buu rasuulku soo baxay, laftigoodii argagax baa ku dhacay, fasax baa ku baxayoo inay soo baxaan bay rabeene, way maarata maxay way cabsadeen. Marka duulaankaasaan aadnay, falamaa jaaa markuu rasuulku yimid Waadi lqura, meesha Waadi lqura la yidhaahdo, waa meel aan ka fogeyn Khaybar iyo u dhaxaysa xaggaa Shaam u dhaxaysa weeye. Idaa meeshaasba imra'atu naag baa ahaatay fii xadiiqatin lahaa, naagtaasoo beer ay iyadu leedahay meeshaa ku haysato oo maarata la joogta ayay maarata maxaa u yimaadeen. Faqaala nabiyu sala alla alay slam wuxuu yidhi liasxaabi, wuxuu ku yidhi: akhrisuu qiyaasa gamida. Gamid baa meelaha qaarkood laga yidhahdaa, gamida oo qiyaasa buu yidhi. Wa kharasa rasuulullahi sal lla rasuulka wuxuu ku qiyaasay 10 awsiqin, 10 wasaq inay noqonayso. Waa beer timira, beertaa timirta 10 wasaq inay noqonayso ayuu ku qiyaasay. Wasaqii waxa weeye waa 60 saacan wey, 60 saacan weeyaan. Marka si ay kugu soo baxo saaci, haddaad aan ka dhigno 2 kiilo bar ka dhigno, 60 saac waxaad ku dhufan 10 ku dhufan. Markaad ku dhufatid haddana waxaad ku dhufan 2.5 oo kg baad ku dhufanaysaa, kiiladooda kuu soo bixi marka. Ayib, rasuulku wuxuu ku qiyaasay 10 wasaq inay noqonayso. Culimada waxay dhihi jireen 10 ritirar, 10 ritirar ayay noqonaysaa bay dheheen, leanno 10 ritiga waxaa la saari jiray laba jawaan baa la saari jiray, laba jawaan ayaa la saari jiray. Jawaankiiba marka waxay noqonaysa, waxay ahaan jiray jawaankii waagi horeeto jawaankii 100 kiilo ahaan jiray iyo 100 kiilo. Marka 200 kiilo ritigu qaadi jiray, 200 kiilo ayuu qaadi jiray ritigu. Markaas halkaas culimadu ka qiyaas qaadan jireenoo waxay dhihi jireen beertu hadday gaadho 1000 kiilo oo 10 jawaana 1000 kiilo noqonaysaa, markaasay zakadu ka waajibaysaa. Laakiin hadda markii qiyaasaadkii dib loogu noqday way ka yar tahay, ilaa 750 kiilo ayay meelaha qaar noqonaya. Culimada qaarna wayba ka yareeyaanoo 600 iyo waxbay noqotaa kiilo. Laakiin kuwa meel dhexaadka ah markii la fiiriyo oo 2 kiilo bar lagu dhufto maarata shantii wasaq lagu dhufto, waxay noqonaysaa maarata maxay ahayday 705 wasaq ma noqon. Laakiin 10 wasaq markii la yidhaahdo, 10 wasaq waxa weeye waa 10 ritirar weeyaan, 10 ritirar ayuuna marka 20 jawaan ayay noqonaysaa. Marka waxay noqon 2000 oo kiilo ayay noqonaysaa. Ayib, faqaala laha nabiyu sal slam wuxuu yidhi, iyadii buu u dhihi, faqaala laha wuxuu yidhi rasuulku, iyada rasuulka u yidhi: axsii xifdi oo koob beerta wixii ka soo baxa xifdiyo qabo, macnaha maa yakhruju minha, wixii beerta ka soo baxayay, inta kiilay noqoto inta wasaqay noqoto noosi xifdi. Falamaa atayna Tabuuka, markaan Tabuuk nimid, qaala wuxuu yihi: amaa inahaa. Marka xadiidku intaas baa meesha inaga khosayso, meesha kharsiga weeye, meesha kharsiga weeyaan. Laakiin tacalluqaad kale oo xadiidka ila xadiidka rasuulka sal slam isdaba socotaaye ayuu maarata xadaadtii dhacday buu maarata maxay ahayd Abu Xumayd Saacidi noo tirinaya. Falamaa atayna Tabuuka, markaan Tabuuk nimid, qaala wuxuu yihi rasuulku sal slam, waa habeen habeenada ka mid a: amaa inahaa shaniye satahubbu, waxaa maarata maxay ahayd dhici doonta, waxaa soo dhaban doonta alleylata caawa riixun shadiidatun, dabayl daran ba caawa soo dhacaysa, dabayl aad u culus oo daran ba caawa iman doonta. Falaa yaquumanna axadun, cidna yayna kicin, ruux kacaa yuuna idinku jirin. Waman kaana macahu baciirun, ninkii rita haystana, ilaan awr bay fuuli jireenoo meesha ku tageene, ninkii rita haystana falyacqilhu, ritigiisa xidha buuri. Ritiga ha la xidho, dabar baa lagu xidhi ama maarata lugtaa laga xidhi, si un baa loo xidhaya. Facaqalnaaha, awrta waanu xidhnay buuri. Wahabad, waxaa soo dhacday riixun shadiidatun, siduu rasuulku noo sheegay sal ly slam, dabayl daran ayaa soo dhacday. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Soo lama dhihin ninna yuuna kicin, nin baa iska kacay oo khilaafay amarkii rasuulka sal ly slam. Fa alqathu, ninki waxay ka tuurtay bijabali Dayin, buurta reer Day, jabal buurteeda, laba buurood bay lahaayeenoo ay maarata dhulkaasay degi jireene, Maaratay la odhan jiray Aja iyo Salma, la kala odhan jiray Aja iyo Salma, laba buurood nimanka reer Dayi la yidhaahdo ay lahaayeen wey. Yani hasha maayo meeshay degi jireen labada buurood iyaga lagu magacaabi jiray, oo buurihii reer Dayi baa la odhan jiray. Buurtaasay ka tuurtay. Iyada laftigeedu waxaa weeye maarata meeshaas waxay ku taallaa waqooyiga Sacuudiga, ilan Tabuuk waa waqooyiga Sacuudiga weeye, xagga maarata Urdun bay xigtaa. Tanna waa xagga, waa waqooyiga, laakiin xagga dhinaca Ciraaq, dhinaca Ciraaq ayay maarata maxay ahayday yay xigtaa, xagga Ciraaq bay jirtaa. Marka dhulii soo dhow maa dhul fog bay ka tuurtay. Haa, meeshaasay nin ka tuurtay. Waahdaa laakiin ma dhimanin sida muuqata. Waahdaa wuxuu soo hadeeyey meliku Aylata, meel Ayle la yidhaahdo ayaa jirta oo badda cas, Baxrulqalzam ama Qulzum midaa tirahdidba, baddan cas ee Baxrulqulzum baa la odhan jiray. Baddaas meel ku taallo, magaalo ku taallo weeye. Meliku Aylata ninkii boqorka ka ahaa linabiyi sal alla alay slam wuxuu soo hadeeyey baklatan baydaa'a, maarata baqal cad ayuu rasuulka u soo hadiyeeyey. Ninkaas Ibnu Ru'ba baa la odhan jiray baa la yidhi, Ibnu Ru'ba ayaa la odhan jiray, Yuxanaana waa lagu magacaabay. Waadu kolley wuxuu ahaa dadkaa kiristaamoobay buu ahaa, laakiin carab bay ahaayeen. Carabta meeshaa degta ee niman khasaasine la odhan jiray iyo nimankii la odhan jiray uu ka dhashay Bani Taqlab iyo qabiilooyin noocaasa waxaa jira meeshaa degi jiray oo kiristaanka qaatay waqtiga ayada ah, kiristaanka ayay qaateen iyo ka horba. Ninkaasi rasuulka wuxuu u soo hadeeyey baqlatan baydaa'a, baqal cad buu u soo hadeeyey. Dabcan mucjisa xadiidka ku sugan oo rasuulku sal ly salam ila waxyaabahan hadda maaragtay la sheeg sheegayo qalabkan in lama haysanin, waxyi loo waxyoodayn buu ahaa. Marka waxyigii uu sheegay rasuulku sal ly salam way dhowow dabaydaa soo dhacday. Waxaa kaloo xadiidka qaybtan hadda laga qaadanayaa gaaladu hadday wax kuu soo hadiyeysa in la aqbalayo. Rasuulku sal ly slam hadiyad buu keenay, baqal cad buu siiyey, duldul baa la odhan jiraa, duldul. Wa kasaahu wuxuuna huwiyey oo uu siiyey mara wuu siiyey, burdan mara weeyaan, go'yaal iyo waxbay noocaasay noqdaan. Burdigu go'yaal iyo hoosta go'yaal lagu xidho korkana lagu wado ayaa burdi la yidhahdaa. Soomaali culimada Soomaalida burdiga waxay ku fasiri jireen macawis maaha, macawis maaha, waa uun mara uun, qaarna dusha marna waa la saara, marna hoosta waa lagu xidhaa. Wa kataba lahu wuxuu u qoray rasuulku sal ly slam bibaxrihim ay bimadiinatihim, magaaladooda. Baxrimada waxaa laga wadaa magaaladooda ayuu u qoray in lagu nabadgeliyo oo maarata maxaa iyo saaxilkooda iyo inta ay degan yihiin in la nabadgeliyo, jizyadana ay iska bixiyaan oy maarata maxaa muslimiinta ay xoolo jizye ah la sii, iyagana aan lala dagaalamine meeshooda diintooda kii soo islaama soo islaamo, laakiin kii diintooda iska haysanayaan hadday rabaan kiristaankooda iska ahaanayaan, dhulkoodana way deganaanayaan, muslimiintana way nabadgelinayaan, iyagana waa la nabadgelin. Shuruudaha waxaa la qoro dee shuruuday leedahay oo jizyada oo inay dadka soo mara nabadgeliyaan, inayna wax dhibaato ay ku samaynin, inayna ciidan soo duulay ayna qarinin, inay wax muslimiinta ayna ogolayn ayna samaynin, in maarata maxay ahayd dadka maraya ay martigeliyaan. Aduu shuruudaa la qora, culimada qoraan. Dayib, marka badoodaas in lagu nabadgeliyo ayuu qoray. Falama ataa markuu rasuulku yimid sal waadi lqura, waa meeshii islaantii lagu soo maray ogow, waadi lqura markay yimaadeen, qaala wuxuu yidhi rasuulku sal sl lilmar'ati, qoftii dumar ahayd wuxuu yidhi, kam jaa'at xadiiqatuki, beertaadii imisay timid, imise kiilo ama imise wasaq bay timid, wasaqa markaa lagu isticmaali jiray. Qaalad waxay tidhi 10 awsaqin, 10 wasaq bay noqotay, 10 wasaq ayay noqotay. Ayib, kharsa rasuulillaahi sala alla alay slam, rasuulka qiyaastiisii bay ku timid, intuu ku qiyaasay ayay ku timid. Faqaala nabiyu sala alla alay slam, intaa kadib waa la soo socday, dabcan waa la soo socday, Madiina lagu soo socdaa. Faqaala nabiyu sala alla alay slam wuxuu yidhi, innii anigu mutacajilun ila almadiinati, Madiina u degdegahaya. Faman araada ruuxuu doono minkum idin ka mida an yatacajala macii inuu degdego oo uu xoog u socdo, ha soo falyatacajal, ha degdega buuri. Ninkii ila degdegaya anuu xoog baan u soconayaaye. Rasuulku inta badan sal ly salam dabeecadiisa waxay markuu ciidanku socdo inta badan kama horrayn jirin, gadaashuu mari jiray, xagga dambe ayuu mari jiray si uu maarata kaadha iyo ka waxaysan iyo ka maarata waxyaabo fara badan uu soo taageero. Dayib, laakiin marka waa la soo jeedaa, Madiina lagu soo jeedaa, waana la soo dhowaaday. Falamaa ashrafa markuu ku soo dhowaaday cala almadiinati, Madiine markuu ku soo dhowaaday ay u soo muuqatay, Qaala wuxuu yidhi, waa markay soo muuqatay, qaala wuxuu yidhi: haadihi tani daaba weeyaan, tani waa daabo weeye. Magacyada maaragtay Madiina uu rasuulku u bixiyey sal ly slam, dayibana waa la yidhaahdaa, daabana waa la yidhahdaa. Falamaa ra'aa rasuulku markuu arkay Uxudan, buurtii Uxud buu arkay, ilaan jabal weeyaane. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani jabalun weeyaan buuri, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu annaguna aan jecelnahay. Waa buur na jecel, annaguna aanu jecelnahay. Sidaa rasuulku sheegay sal sl baa lagu rumaynayaayo, la dhihi mahayo rasuulku waxaanu uga jeeday iyo kanuu uga jeeday iyo buurtan rasuulka sal ly slam iyo mu'miniintu way jecel yihiin. Ha, dagaal baa ka dhacay sax, dadkuna waa la jecel yahay, isaguna wuu jecel yahay. Jacaylka jamaadaadkiisa wuxuu jecel yihiin inagu garan mayno, Ilaahay baa garanaya, saa un baynu ku rumaynayna. Alaa hooyay, maydin warramaa, ukhbirukum maydinka warramaa bikhayri duuri ansaar, ree Ansaar nimanka la yidhaahdo qabiilooyinkooda, duurka hadda qabiila laga wadaa, qabiilooyinkooda daardaar bay u deganaan jireen oo daarta waxaa la oran qabiilba meel buu degi jiray. Marka hadda qabiilooyinkooda laga wadaa, qabiil ahaan kuwa ugu khayr badan ma idin sheegaa buui. Qaaluu waxay dhaheen: balaa, haa noo sheeg. Balaa ay inaadan noo sheegin iska daaye, noo sheeg weeyaan macnaha. Balaadu waxay keentaa ithbaat iyo nafyi bay wada keentay, wada wadataa. Marka haddii maarata alaa ukhbirukum su-aasha hadday ku timaado, nacam kuma hoboonay dhahaan, nacam kuma hoboonay culamada dhahaane. Mar hadday maarata istifhaamku saa ku yimaado, waa in balaa lagu jawaabay dhahaan. Qaala wuxuu yihi rasuulku sal ly salam: duuru Bani Najaar, nimanka reer Bani Najaar la yidhaahdo qabiilada bal horta qabo, waa kow dadka ugu fadli badan weeye ree maarata Ansaar. Nabiga awowyaashii bay ahaayeenoo awowgii Cabdulmudalib ayay maarata maxay abti u ahaayeen oo dhaleen. Laakiin dhalitaanka keliya maahee, niman wanaag badan oo khayr badan oo rag fara badan oo aad u wanaagsan ay ka dhasheen yay ahaayeen. Oo ragga hadda maarata maxay macruufka waxaa ka mid a Abu Dalxa Alansaari baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa maarata maxay ahayd raggii ka dhashay Anas ibnu Maalik baa ka dhashay, Anas ibnu Nadar, Anas awalaadki adeerkii ahaa oo Uxud ku shahiiday baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay Ubay ibnu Kacab baa ka dhashay, Xasaan ibnu Thaabit baa ka dhashay, Abu Ayuub Alansaari baa ka dhashay. Way badan yihiin ree maarata maxay reer Bani Nijaarka ragga ka dhashay aad maarata maxay u qiimaha badnaa. Ayib, uma duuru Bani Cabdilashhal, mar qoladaha waa reer Khasraj wey, Bani Khasraj weeyaan. Uma duuru waxaa ku xiga Bani Cabdilashhal, nimanka reer Bani Cabdilashhal la yidhaahdo waa Awsiyiin, kuwan reer Aws weeye. Waa qoladii uu ka dhashay Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr, raggaasaa ka dhashay. Mar keliyaba soo islaameenba nimanku, oo markii uu maaratay Usayd ibnu Xudayr uu islaamay oo loo yeedhay Sacad ibnu Mucaad oo uu islaamay, yuu intuu u tegey wuxuu yidhi hadalkii odayna wuu ka ahaa, nin sii weyn maahayn, laakiin markaa isaga oday u ahaa reerka. Markaasaa wuxuu yidhi: may maqlaysaan? Haa, hadalkiinu waa iga xaaraam inaad soo gashaan mooye, Islaam soo wada gashaan mooyaane. Hal garabtaas wada islaameenba, hal nin miyaa ka hadhay miyaa la yidhahdaa? Hal nin wax lamidaa ka hadhay, kulli markaas wada islaameenba. Niman noocaas ee aad u qiimo badan baa maarata maxaa ayaa ku jira iyaga. Ayib, uma duuru Bani Saacida, nimanka reer Bani Saacida la yidhaahdo qabiilkooda inaa ku dar. Waa hadda ninka xadiidka inoo warinaya qoladuu ka dhashay wey, Abu Xumayd Asaacidi iyo Abu Sayd Asaacidi iyo Sahl ibnu Sacd Asaacidi, raggaasaa ka dhashay, ragga khiyaaraho aad u wanaagsan baa ka dhashay. Aw ama duuru Bani Alxaarith ibnu Lkhasraj, nimankaa reer Bani Alxaarith ibnu Lkhasraj la yidhaahdo midkood iyo inay isku xigeen wuu sheegay, adugu tiriye riwaayadan. Wa fii kulli duuri alansaar, ree Ansaar daarahooda dhan, qabiilooyinkooda dhan, dhammaan khayr baa ahaaday wey macnaha, yacni khayran khayr baa ku sugan wey. Ree Ansaar oo dhan khayr bay wada leeyihiin wey, kulligood reer aan khayr lahayn ma jiro. Maxalushaahidka waxa weeye innaga hadda xadiidka maarata maxay intan kale waa un xadiidkaas iyo qisooyinkaas inoo tahay. Maxalushaahidka zaka ka khuseeya waxa weeye gamidka ama qiyaasta la qiyaasay timirtii meesha ku jira rasuulku qiyaasay sala Allahu alay wasalam. Waxaa loo diri jiraa layidhi nimankii la odhan jiray ree nimankii Yuhuudda ahay Khaybar deganaa, markii ay maarata ileen waxay dhaheen annagu aanu idinka kaafino beerihii iyo annagaa naqaane aanu beerihii ka shaqayno, maarata maxay ahayday maalkana wax naga siiyo timirtii wixiga intaad naga qaadan lahaydeen.
Ilan waxoog baa laga furtay, waa loo daya ka shaqeeya la yidhi. Nus bay qaadan jireen. Dabcan ma dheeraanin oo durbo uu dhintay oo sanadkii maaragtay sideedaad buu dhintay, laakiin waxaa loo diray mararka qaarkood Cabdullaahi ibni Rawaaxa. Cabdullahi ibni Rawaaxa ayaa loo diray, markaas soo qiyaasi jiray. Waa kay damceen xataa inay laalushaan bay damceen, inay laalushaan ayay damceen. Waa kii ka diiday, yidhi erey cajiib uu yidhi oo wuxuu yidhi: dadka Ilaahay idinkaan idinku necbahay, dadka Ilaahay abuuray idinkaan idinku necbahay, Nebi Maxamedna dadka Ilaahay baan ugu jeclahay buuri. Jacaylkiisu aan jeclahay igu xambaari mahayo inaan isaga u exdo oo aan wax aan idinka qiyaas waxayn ii soo saareen inaan xaggiisa mariyo oon kordhiyo, macnaa qiyaasta waxaan ku kordhiyo. Nacayb aan idiin qabana iguma xambaarayso inaan idinka eexdo oo aan idin cadaalad samayn, waxaan idin aan xaq ahayn aan maaragta maxay ahayd aan idin saaro. Hadday 10 noqoto 10 maan idin dhihi maayo, maaragta maxay ahayd badi nimanka waa nimaad neceb tahaye, maaragta maxay ku kordhi dhihi maayo. Ama Nebi Maxamed sal yaa jeceshahaye wax badan qiyaas ha u timaadee 20 ka dhig dhihi maayo. Cadaalad macnaha. Dayib. Baabu alcushru fiima yusqaa min maai samaa. Alcushru baa ahaaday 10 meelood meel in la bixiyo, fiimaa shaygii beerti weeyaan, yusqaa lagu waraabin min maai samaa biyaha samada, wa bilmaai jaari iyo biyaha socda lagu waraabinayay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: fiimaa saqat isamaau, biyuhu samadu waxay waraabisay, korkadhabi weeye, korkadhabi af Soomaali lagu yihahdaa. Fiimaa saqad waxay waraabisay assamaau samadu, waalcuyuunu iyo ilaha, waa webiyada iyo laagaha iyo keliyada iyo waxaas waxay waraabiyaan. Aw akaana ahaaday cathariyan, cathari ahaad. Catharku laba nooc baa laba fasir baa lagu fasiraayo. Midka xididkiisa ku caba, geedaha xididkiisa ku caba ee aan u baahnayn warab quman baan u baahnayn, roobkaas markuu helo xididkiisa geedaha timirta oo kaleeto, geedaha timirta oo kaleeto xididkiisa dheer oo ka cabahaya iyo geedaha qaarkood. Ama cathariga waxaa kaloo la tiraa waxa daadku uu galo ama korkodhabiga hadda aan sheegnay uu maarata daad baa soo rogmaday, daadkii baa waraabiyey. Marka waxay ku kala duwan yihiin fiimaa saqati samaau, samadu ha waraabisa, laakiin biyo durduraya kan soo galay oo ay soo rogeen laaguhu soo rogeen. Ayib, cuyuuntuna iyaduna kuwaan bay soo gelaysaa. Adugu waa waxaan ceel la qoday iyo matoor biyo lagu soo saaray iyo ama maarata xoolaha qaarkood inagu ma naqaane, awrtaa lagu soo dhaamiyaa qaarkood. Qaarkood waxaa lagu waxeeyaa maarata waxay sameeyaan Carabta iyo Suudaantii iyo intay baal ay yaqaanaan ku xidhaan bakara la yidhaahdo, yay waadaantu biyaha soo qaadi, way soo jiidi, awr baa lagu jiidi, markuu yimaadaa biyaha laga shubi, ishaa lagu shubi, ishiina way sii qaadiyo beertii bay gelinaysaa. Marka xoog baa la gelinaya matoorka laftigiisa. Dee matoorka wuxuu ku shaqaynayaa batrool sooma ama diesel buu ku shaqaynaya, idan lacag baa laga bixinaya isaga laftigiisa. Laakiin webiga iyo laagtu waxay soo rogaan biyahan baa saa uga hagaajin mooyaane, wax maarata wax manoo kaa gelaya ma jiro. Wax xoogoo kaa gelaya lacag kaa gelaystoona ma jirto. Marka wixii noocaasa samada korka dhabi waa biyaha korka ka yimaada, walcuyuun waa wixii maarata maxay ay laagaha iyo webiyadii soo qaadaan ama faraqyadu. Aw kaana cathariyan, ama daad socda ha noqdo ama mid xididkiisa ku caba oon uba baahnaynba in biyo xididkiisa dheero dhulka intuu galiyo had iyo jeer uu iska qoyan yahayba, leanna xididku aad u aroorsaday, xididkiisaasaa roobku markuu doo biyaha dhul ku jira yuu ka soo nuugayaa. Marka labada tafsiir ba geli karta. Kuwa maxaa laga rabaa? Alcushru baa ahaaday 10 meeloodoo meel, 10 meeloodoo meel ayaa laga qaaday. Yacni 1000 kiilaa kuu soo go'day, 100 kg baad bixinaysaa, 100 kg ayaad bixinaysaa. Wamaa suqiya wixii lagu waraabay binadxi. Nadxigu waa awrtaa la dhaamin haye iyo muxuu ahaa dameer ha loo dhaamiye iyo ama matoor ha lagu shido iyo waxaa noocaasahee laga shaqaysiiyey. Nadxigu inta badan waxay u isticmaali jireen awrta lagu dhaamiyo ayay ula isticmaali jireen. Kuwaasna nisful cushri baa ahaaday, 10 meeloodoo meel nuskeed, 10 meeloodoo meel nuskeed. Haddii ay maarata maxay noocan nadxiga ahee lagu waraabiyey matoorka ama maarata geela ama awrta ama dameeraha loo isticmaalay, hadday 1000 kiilo kuu soo go'do, 50 kiilaad bixinaysaa, 50 kiilo ayaad bixinaysaa. Meesha aad ka kale ee maar daadka iyo farqaha iyo korkadhabiga iyo waxaa maarata maxay ahayd ku cabay aad 100 kiilo bixinaysa. Ilaan 1000 kiilaa kuu soo go'day, kaa 100 baad bixin lahayd, kan haafkii baad bixinaysaa oo 50 baad bixinaysaa. Kaasuu markay weeyaan. Marka waxyaabaha sida beeraha ka soo go'ayaan saasaa la samaynaya. Beeraha ka soo go'a saasaa la samaynaya. Haddii gacanta haddii lacag la geliyey oo matoor iyo ama maarata xoolo ama saasoo kale shaqo badan u baahday, waxaa laga bixinayaa 10 meelood oo meel nuskeed baa la bixinayaa. Haddii laakiin uu biyaha cirka samada ka yimid ama daad soo rogmaday ama farqo iyo laag iyo webi iyo wax la mida keenay, markaasna 10 meelood oo meel baa la bixinaya. 10 meelood oo meel ayaa la bixinaya. Laakiin kolka hore waa inuu gaadho khamsata awsuq, waa inuu gaadho khamsata awsuq. Wixii khamsata awsuq ka hooseeya waxba lagama rabo. Shanta wasaqna waxaynu nidhi wasaqii waa 60, maarata 60 suus ama 60 saac. Saaciina waa 2 kiiliya badh. 60 saac marka baad ku dhufanaysaa, shan ku dhufanaysaa, uma 2,5 baad ku dhufanaysaa, way kuu soo 750 kg. 750 kg hadday kuu gaadho beertaadu, markaa cushur baad bixinaysaa, cushur ayaad bixinaysaa. Wixii ka sarreeyan cushurkaa baad bixinaysaa. Yani 1000 kiilaa kuu soo go'day, 100 kiilaad bixinaysaa. Waxaa kuu soo goday 20, maxay ahayday, 2000 oo kiilo, 200 baad bixinaysaa. 10 kiilo hadday kuu soo baxdana maxaad bixinaysaa? 1000 kiilaad bixinaysaa. Ilan waxaa kuu soo haray 9000 oo kiilaa kuu soo harayse. Waa kada saasaa beeraha iyaga caynkooda uu yahay. Waan soo sheegnay beeraha inta badan wax laga bixinayo, waxay dhahaan culimmadu waa wixii gelahaya kayd iyo miisaan ama beeg mid dooni ha noqoto. Waxay u shardiyaan inuu beeg gelahayo, wax la beegi karo oo sida maarata maxay masagada iyo timirta ila waa la beegaayo maarata maxay ama koombuur ha lagu beego timirta ama kiilo ha la saaro. Hadda inta badan kiiladii baa qaadatay, laakiin waagi hore maxaa la samayn jiray? Waagi hore kiila lagu xisaabin jiray. Waxaan jeedaa koomba wax lagu xisaabsan jiray. Waad soo wada gaadheen malina weliba way ka shaqaysaa Soomaaliya koombadii, meelaha Soomaaliya qaar ka mid ah weliba ka shaqaysaa burka oo waxaad u tagaysaa maarata hal koombo buraysa unbaad dhihi burkan bay kuu gelaysaa, kuu dhooriya oo kugu shubaysaa. Weli way ka shaqaysaa meelaha qaarkood. Ayib, baabu akhdi sadaqati tamr, timirta zakadeeda oo la qaado cinda siraami nakhli, markay timirtu go'do. Markay timirtu go'do goormaa la qaadi? Haddii la qiyaasay xataa goormaa la qaadaya timirta laga qaaday zakada? Markay go'daa la qaadaya, markay go'do ayaa la qaadaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allah alay slam, rasuulku wuxuu ahaa yuutaa kii loo keenay bitamri, timirta loo keeni jiray, cinda siraami nakhli, timirtu markii ay go'do, markay soo go'day bislaato ee la soo gooyey timir noqoto ayaa loo keeni jiray, yani timirta zakada loo keeni jiray. Fayajiu haadaa bitamrihi, fayajiu keeni haadaa shaksigani bitamrihi, timirtiisu keeni, wa haadaa shaksigaasna min tamrihi, timirtiisu wax ka keeni, xataa yasiira ilaa ka ahaado cindahu agtiisa, rasuul agtiisa, kowman, yani kuus, kowmka saa u kuusan wey, kowman oo min tamri timir ah, yani kuus oo saas u yaalla, ilan waa lagu tiray. Haye, anu waxaan maarata maxay timirteeda waxaan wadaa 100 kiilaan wadaa, haye meeshaas kii kalena 100 kiilaan wadaa, saa dhig, waa laysdul saarsaari. Markaas waxay noqonaysaa kuus, wax saa u kuusan ayay noqonaysaa. Fajalasa waa fadhiistay Alxasan walxusein, Xasan iyo Xuseen waa labadii wiil rasuulku sal slam gabadhiisu awowga u ahaaye radia Allahu canhuma, yalcabaani iyaga oo maar ciyaarahaya, bidaalika tamri ayay ku fadhiisteen, timirtaasay ku ciyaarahayeen oo orordahayeen, wayna yaryar yihiin. Fa akhada axadumaa, midkood wuxuu qaaday tamratan, hal timir, mid baa hal timira qaaday. Fajacalaha wuxuu yeelay fii fiihi, afku gashaday xabaddii timirta ahayd, intuu timirtii zakada ahayd intuu xabad ka qaaday afka gashaday. Xasan inuu ahaa baan malaynaya. Ayib, Xasan baa qaataa, Xasan wey, Xasan baa qaatay xabad timira, markaasuu afka gashaday. Fajacalaha wuxuu yeelay fii fiihi, afkiisa. Fanadara ilayhi rasuulullahi sal rasuulka Ilaahay ayaa fiiriyey. Fa akhrajaha wuu ka soo saaray rasuulku min fiihi, afkiisu ka soo saaray, afkii wiilka yaraa ayuu xabad timirta ka soo saaray. Faqaala wuxuu yidhi: Amaa calimta, miyaadan ogeyn, anna aala Muxamadin, reer Maxamed aalkiisa, Nabi Maxamed iyo ahalkiisa, laa yaakuluuna sadaqata, sadaqada in maarata maxay inayna cunin, inayna zakada cunin, zake inayna cunin, sooma iyo sadaqa waa labadaba, wixii sadaqa aba inayna cunin ma banaano. Maxaa yeelay zakadu waa awsaakhu naas baa la yidhahdaa, dadka ayaa dunuubtoodii iyo wixigoodii baa lagaga dhaqahayaa. Zakada markaad bixisid dunuub iyo khaladaad gashay baa lagaga dahirahaya. Marka taas ma zake looma ogol, saasuu rasuulka sal sal slam. Marka waxaa xadiidkan laga qatay timirta in la keenayo, waa in la keenayo, waa taas, waa mid nin walba inuu maarata maxay markuu gooso uu haddii uu imaamku beeraynu leenahay, kaba soo qaad masagaynu beeranay, markaynu maarata maxay beertu inoo bislaato ee meesha madaarada ama maarata maxay baashi loogu talagalay madaarada madaarada laysuu geeyo halkaas ee la karoore karoor laga dhigo halkaas timirta markii maarata masagada la shiido ama la tumo, marka hadduu u soo diro ninka maamulka haya, uu u soo diro nin oo uu yidhaahdo ka soo ururi, waa loo dhiibi. Haddii kale waa in la qaado ninka maamulka haya loo geeyo. Waa hadduu meesha maamul islaamiyi ka jiro oo zakada qaadahayo oo isagu tawaliyahaya oo masaakiinta siinaya hadduu yahay. Laakiin haddii aynan maamul jirin, adiga waxaa lagaa rabaa zakada dadka ku habboon inaad siisid baa lagaa rabaa. Dadka ahlu zakaadka ah ee Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin ila aakhiri aaya, aayaddaa lagu sheegay sideedda sinfiya lagu sheegay, mid ka mid a haddaad heshid waa iska siin karta. Waka waxaa kaloo xadiidka inoogu sugan isagana inaa nabiga sal slam iyo aalkiisu ayna zakada iyo sadaqadiiyo aynan cunaynin. Ilmaha ka yarkaa midka laftigiisu hadduu khaldamo, waxyaaba khalad hadduu afgeliyo iyo hadduu ku ciyaarhayo iyo in laga qabto inay habboon tahay. Maaha waa ilmo yar iska ciyaarun maaha, timirta way ku dheleelayeen waa sax, laakiin waxba mayna yeelayn. Laakiin markuu afka gashaday waa laga saaray. Marka ilmaha yarka waa la adbinayaa, waxbaa loo sheegayaa, lama garaacahayo, laakiin waddada toosan baa loo sheegi, wixii khaldanna waa laga qabanaya. Waa ilmo yar iska daa, telefoonka ku ciyaara ha dhufto, dhulka ha ku dhufto, saacadda ha ku ciyaaro, dhulka ha ku dhufto. Laa laa, ma yasix. Soomaalidu ilmaha iyagaa qayb weyn, tarbiya xumida inagaa qayb weyn ka ah, inagaa qayb weyn ka ah. Nin baan waxaan beri ku idhi Maraykanka ka yimid oo Soomaaliya baan meel isku aragnay. Yaa waxaan ku idhi nimankan reer Yurubka ah, ilmahan yararka ah ee haddana wayna jecel yihiin oo way waxyaaba badan u waxeeyaan, maxaa xoogaa inay ilmahooda inaga yar oo kobaadsan yihiin oo inaga yar toosoosan yihiin baa jirtee, maxaa jiro oo aad maaragtay wax yeelan? Wuxuu yidhi hal shay oo ay sameeyaan oon ilmahayga ku dayay baa jira, ilmahayga ayaan ku dayay buuri. Maxaa weeyaan buu yidhi, ilmuhu wax uusan lahayn si kasta hadduu ooyo lama siinayo. Telefoonka soo aabihii ma lahaa, telefoonkaas ooma ogolaanayo. Kuwa loo soo gado uu ku ciyaara iyo waxyaabo kaloo ku ciyaara la siin mooyaane telefoonka loo dhiibi maayo. Saacadda hadduu ooyo indhaha hadduu biyo ka keenayo ma siinayo. Bas ilmuhu marka isagoo yarbu wuxuu baran buu yidhi, wuxuu garan buu yidhi waxyaabo uu leeyahay loo ogolyahay inuu ku ciyaaro, loo ogolyahay inuu jiro, waxyaabo aan uusan xaq u lahayn oo uu jiraan inuu jiro. Marka waddooyin kala baran buu yidhi, waxaan ma laha bannaanka mari, waxaasna wuu leeyahay alcaab bay u gadaan iyagu, alcaabtaas ku ciyaaraya, amaa wixigan kale bannaanka mari. Laakiin Soomaalidu say u leedahay ha ku aamusay si kanna ha ku aamusay, wax wey dhan ba isagaa yeelan. Marka dhowaan marka markuu yeesho wax ruux kale hadduu arkana inuu qaatuu dooni, ilaa adigaa bare. Ayib, baabun wuxuu baab yahay hal yashtari arrajulu sadaqatahu, sadaqadiisii uu sadaqaystay ma gadanaya? Walaa ba'sa, dhib male, an yashtariya sadaqatahu, sadaqadiisii, sadaqatahu miyuu ku qoray? Sadaqata gayri miyuu qoray? Ya
صدقة غيره.
ha, sadaqata gayri saasaa qoran. Walaa ba'sa, dhib male, an yashtari inuu gato sadaqata gayrihi, ruux kale sadaqadii uu sadaqaystay inuu ruuxii oo iska gadaya ka gato. Fiiriya, isaga sadaqadiisi ma loo ogan, xadiidka inoo imanaya. Laakiin ruux kalaa sadaqaystay, mithaal ahaan nin baa zake bixiyey, jawaan masagaa buu reerkaas masaakiinta ku sadaqaystay. Reerka masaakiinta toos jawaan baa u timid, ma wada cuni karaan, Dhar bay u baahan yihiinoo hilib bay u baahan yihiin, suugay u baahan yihiin, marka qaar bay iska gadayaan. Dukaankay tageen, niyow masagadaasaan haynaa, burkaasaan haynaa, gadanaysa? Haa, wuu gadanaya, dhib male, isnaa kasii bax mushtaro, qiimo kaga gadanaya, isna waxbuu dul saaranaya, waa ka faa'iidaya, waxba dhib male. Laakiin isagu wuxuu sadaqaystay ma gadanaya. Xadiidkan ina tusayaan inoo sheegay. Can Cumar radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xamaltu waxaan ku qaaday calaa farasin faras fii sabiilillah, nin baan faras yaan fii sabiilillahi siiyey wey. Xamalka waxaa laga wadaa macnaha inuu ku jihaado uu siiyey. Marka xamligu waa qaadid, laakiin faraska ayuu siiyey hadda oo inuu jihaad ku galo ayuu ugu talagalay. Marka saasuu fii sabiilillah u leeyahay. Fa adaacahu, ninkii wuu halleeyey faraskii, wuu halleeyey, muuna hagaajinin. Alladii baa habeeyey faraskii kaana uu ahday farasku cindahu agtiisa. Ninkii faraska la siiyey yaa faraskii halleeyey, ma dhaqaalaynin wey faraskii. Ila farasku in la dhaqaalo u baahan yahay. Farduhu khaasatan waa farduhu way nugul yihiin, way ka nugul yihiin sida dameeraha maaha. Dameeraha ayaa ka nugul, fardaha ka nugul. Oonka way uga nugul yihiin, culayskana way uga nugul yihiin, gaajadana way uga nugul yihiin. Fa adaacahu, faraskii waxa dhumiyo halleeyey, macnaha muuna dhaqaalaynin. Alladii kii kaana uu ahaaday farasku cindahu agtiisa. Fa aradtu waxaan doonay, waa Cumar yidhi, an ashtariyo inaan dib u soo gato faraska. Nacayb muuna u siinine, Ilaahay dartii buu siiyey inuu ku jihaado. Marka faraskii buu damcay inuu dib u soo gatay, inuu soo gato. Wadanantu waxaan maleeyay annahu yabiicu inuu ku gaday biruksin, raqiisnimo inuu ku gaday, inuu raqiis ma si raqiisa inuu ku gaday baan maleeyey. Fasa'altu nabiya sala Allah alay slam, nabigaan weydiiyey. Faqaala wuxuu laa tashtari, ha gadanin buuri. Rasuulku laa tashtarih, ha gadanin buuri. Walaa tacud, ha ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadii aad bixisay ha ku noqonin. Wain acdaakahu, haba kaa siiyaba, bidirhamin, hal dirhamna ha kaa siiye, ha gadanin baa leeyahay. Maxaa yeelay fa ina alcaa'ida fii sadaqatihi, ninkii sadaqadiisa ku noqon hayey, kalcaa'idi fii qay'ihi, midkii ku noqon hayey mantagiisoo kaleeto ayuu la mid yahay. Bal riwaayadka qaarkood kalkalbi alcaa'idi, kalkalbi alcaa'idi fii qay'ihi, maarata aygii intuu mantago mantagiisa haddana dib uu leefleefayey oo kalaa laga dhigay. Marka waa la fogeeyey, waa la fogeeyey in sadaqada mar haddaad ruux wax siisay dib aan kaaga gato. Ha ya
Suuqa isaga.
Yaa dib soo gato? Ninkii kalaa geeyey, kii la siiyey.
Maya, kii uu geeyey buu soo qaadanaya mise mid kale miduu keeno ku gadanayo?
Oo sadaqa u bixiyey, se kuu bixinaya kolka hore, markuu bixiyey ninkii kalaa marka maarata keen. Maya, sax maaha, sax maaha, sax maaha. Sadaqadaada ha ku noqonin baa la yidhi, waa loo diiday, waa meel adag wey. Weliba mithaal xun baa la leeyahay, leanna aygu shay la jecel yahay maaha. Aygu shay la jecel yahay, inkastoo faa'iidooyin badan uu leeyahay, laakiin lama jecla. Haddana mantag uu mantagay oo mantagiis ku noqdoo kaleeto, mathalu saw weeyaan, waa mithaal xun wey. Midda kale, inaa waan ka soo qaadan tira intaad sadaqaysatay aad dib haddana uga noqoto, kan waaba gadasha ogow, kii kale waan ka soo qaadanay, waxayga waan kaaga noqday yidhahda, muxuu noqonayaa? La xaquma laha. Mulkigu mar buu baxaa, mulkigu mar buu baxaa, khalaas. Dayib, marka saa darteed waxa weeye waxa sadaqo ood bixisay dib ha ugu noqonin, dib Ilaahay darteed ood bixisay ha u noqonin. Allaahuma culimadu qaarkood waxay sheegaan haddii uu kolka hore shardi ku xidhnaa, shardi, waxbaan ku siine adna waxay sii baad isku ogeydeen waxoogaa wax kale waxoogaa, marka intiisa dukeeni taa shardigaas hadduu yahay baabkeeda waa gooni wey. Dayib, baabu sadaqati calaa mawaali azwaaji nabiy sal slam, sadaqa la siiyo calaa mawaali dadka addoommada ah ama ay xoreeyeen. Mawle waxaa la yihahdaa ka addoonka kuwana waa la yihahdaa. Mawluhu laba macna waa isticmaalaa. Adiga ninka wax xoreeyeyna waa la mawle waa la yidhahdaa, ninka la xoreeyeyna waa la yidhahdaa, addoonka la leeyahayna mawle waa la yidhahdaa. Marka mawaalida haweenka rasuulka mawaalidoodii, yani xaasaskii rasuulka waxay lahaayeen gabdha ay soo gateen baa jira ama xoreeyeen, kolka hore addoommo u ahaa ama addoommaba u ah haddaba, amaba ay xoreeyeen. Hadday xoreeyeen xataa mawley welihood iyagaa leh, sadaqadii lagu sadaqaystay yuu u baab yahay. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: Wajada nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu arkay shaatan, neef adhi ah, meytatan oo bakhtiday, ucdiyathaa la siiyey, mawlaatun baa la siiyey, gabadh yani addoon u ahayd, limaymuuna, Maymuuna addoon u ahaan jirtay, min asadaqati, sadaqada oo sadaqa laga siiyey, zakadii baa laga siiyey. Gabadhan addoonta u ahayd maarata Maymuuna oo xaaskii rasuulka sal ly slam, waa Ibn Cabaas habaryartii wey, ayaa zakadii neef laga siiyey. Neefkii waa baktiyey. Markuu baktiyey, isagoon la isticmaalin buu neefkiga baktiyey. Qaala nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: hal intafactum, maad ka faa'iidaysataan, bijildihaa, haraggeeda, maqaarkeeda maad ka faa'iidaysataan buuri. Qaaluu waxay: inahaa meytatun, waa bakti, shay baktiya, sanoo ka faa'iidaysanaa. Qaala: inamaa xaruma akluhaa, cunitaankeedan la ogolayn, cunitaankeeda ayaan la ogolayn. Maqaarkeeda intii laga saaro, maqaarka intii laga saaro yaa sidaa lagu gogolan maayo, may, waa la megdin. Waa la megdinoo maarata maxay ahayd, markii la megdiyo ee la nadiifiyo, maarata maxay ahayd, uu soo baxo harag nadiifa uu soo baxay, marka wuxuu noqon daahir buu noqonaya, daahir ayuu noqonaya. Xaggii waan kusoo tilmaannay waxyaabaha la megdiyo. Shaygu culamada qaarkood waxay leeyihin kolkii horeeto khilaaf baa ku jira. Hadduu shaygu uu kolkiisii horeeto ahaa xalaal ahaa, sida loda iyo adhiga oy baktiyey, ilaan markuu bakti nijaas buu noqonayaa, haragaas la megdiyey waa la isticmaali karaa bay leeyihin. Haraggaa la megdiyey daahir buu noqonayaa. Waxyaabaha qaarkood qolyana waxay leeyihiin maya, haragoo dhanba wuu daahir buu noqonaya. Qolyana waxay ka soo reebaan, shaaficiyadu waxaan jeclahay inay iyagu soo reebaan haragga eyga iyo doofaarka, oo labada iyagu nijaastooda muqallada ah bay leeyihiinoo markaa maarata maxay aad bay u fogeeyaan inta kale, laakiin haragoodu magdisku daahirku noqon bay leeyihiin. Ayib, marka maxalu shaahidkeenu waxaa weeye hadda maarata magdiga maaha, maarata maxay ahayd maxalu shaahidkeenu maahe, maxalu shaahidkeenu waxaa weeye gabadhaas mawlaha u ahayd xaaskii rasuulka sal ly salam, iyada sadaqada iyo zakada waa la siin karaa, waa la siin karaa. Iyagu aalabeytka ka mid maaha, aalabeytka ka mid maaha, waa khilaafsan tahay yaa la leeyahay mawlaha rasuulka sal alla alay wasalam. Rasuulka mawlihiisu isagu min ahlibeyt buu noqonaya, ila mawla alqowmi minhum weeyaan xadiis ha. Marka kaa lama siinaya isaga, laakiin xaaska rasuulka aalbeyt ka mid yihiin, ila ahlubeytki weeyaan. Aayaddan iyo la hadlaysaa, inamaa yuriidu allahu liyuhdiba cankum rijsa ahlalbeyt, dadka lala hadlay waa xaasaska rasuulka sal sl weeyaan. Marka aalbeytka ka mid ahaadeen, laakiin iyagu mawlahoodu ma soo gelayo, mawlahoodu ma soo gelahayo. Marka in lagu sadaqaysan karo oo Caaisha gabadh laftigeeda maarata xadiid Bariira waxbaa qayb bayna soo maray, wuuna ina mari doonaa, buyuucna waa inooga iman doonaa. Iyada laftigeeda waxbaa lagu sadaqaystay, waxbaa lagu sadaqaystay, sadaqada waa la siinaya, marka waxba dhib male. Baabu taxawalat idaa taxawal ya.
Marka nabigu hadduu amray oo jiro ma ka faa'iidaysataan, qolada marka ka faa'iideynaysa xasaskii nabiga miyaa mise waa addoontii? Yaa ka faa'iidaysanaya?
Maya, xaaska rasuulka way ka faa'iidaysan karaan. Sheegan hadda cidna waa intifaacaysaa, ma intifaacayaan, moogtahay. Haraggaa laga bixinaya, haragga waa la mintigaya, waa la isticmaalaya. Ilan waagaas haragga kolleyba waa loo baahan yahay. Waagaana waxaa jiray dhaqaale xumina waa jirtay. Dharka xataa helitaankiisa iska adkaa, waxyaaba badan baa iska jiray, culeysyo badan. Baabu idaa taxawalat sadaqatu, baabatu xadiidkii Bariira buu keenay. Baabu idaa taxawalat sadaqatu, way isgaday, isgadido, way wareegtay. Xagee wareegtay? Xadiidkan inuu sheegay. Ayib, can Caaisha radiallahu canha ana nabiya sal ly slam utiya, waxaa loo keenay rasuulka bilaxmin, hilib, tusudiqa bihi calaa Bariira, Bariira lagu sadaqaystay. Bariira hilib sadaqaa la soo siiyey. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal ly slam: huwa lahaa sadaqa, iyada sadaquu ku ahaa, walanaa hadiyatun, annagana hadiyu noo yahay. Ileen sadaqadii Bariira waa la siiyey, mawlaad Caaisha weeyaan. Iyada marka u bannaantay qaadatay sadaqadii ma soo qaadatay, iyadii baa rasuulkii xaasaskiisa u soo hadiyeysay. Idan hadda rasuulka shaksigu waa kaan lahayn, markii xoolaha lasoo siiyo waa laga gadan karaa. Marka xoolihii zakanimadii way ka baxeen, hadda ruux milki kaley galeen, asalkoodii unbay zakada kasoo jeeday mooyaane. Hadda ruuxan ale ruuxani Wuu hadiyeyn karaa, ruuxuu doonu siin karaa, wuuna sii gadi karaa, isaga ku tasarufay. Marka way isbedeshay. Marka weliba xadiidka waxaynu hore u soo marray inuu rasuulku sal u arkay intuu maalin yimid in loo keenay khal iyo rooti iyo khubs baa loo keenay. Markaas wuxuu yidhi maanan burmadii maar dheri ku soo maray meesha hilibka karaya banaanka. Markaas waa hilib lagu sadaqaystay Bariira. Markaasuu inamaa maarata maxay sida hadalka uu yidhi wahuwa laha sadaqa walana hadiya ayuu saas yidhi rasuulku sal slam. Ayib, baabu akhdi sadaqati, sadaqada oo la qaado min alaghniyaa'i, dadka xoolaha leh, wa turaddu lagu celiyo fi lfuqaraa'i, dadka fuqarada, xaytu kaanuu, meeshay joogaanba, meelay joogaanba. Ayib, xadiidu Mucaad xadiidkiisii wa bacthihi, rasuulka diritaankiisii ila alyamani uu u diray, taqadama, wuu soo hormaray. Fii hadi riwaayada waxaa ahaa wattaqi, iska dhowr, dacwata almadluumi, ninka la dulmiye habaarkiisa. Ittaqi, iska dhowr, dacwata almadluumi, ninka maarata maxay ahayd la dulmiye habaarkiisa. Fa inahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, isaga Ilaahay wax kala teeda oo kala dhex maraa ma jire. Yani markaa sadaqada qaad maarata maxay zakada xoolahaad ka qaadaysa reer Yaman oo zakadii ka qaadaysa, xoolaha ha iska dhihinuun ka fiican isiiya. Xadiidku waxaan soo maray iyaaka wa karaa'ima amwaal annaas buu rasuulka sal slam, iska ilaali xoolaha wanaagsan. Intana waa loogu daro, waxaa la yidhi wattaqi dacwata almadluum, ruuxa maarata maxay la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali. Dacwadu sooma af carabiga dacaa calayhi haddii la waa habaar weeye, dacaa lahu haddii la yidhahdana waa duco weeye. Marka hadda waxaa laga wadaa habaar baa laga wadaa. Yacni ruux haddaad dulmideed xoolo uusan aan ku waajibin aad ka qaadatid oo uu ku habaaro, waa kugu dhici, iska ilaali bay leeyahay, ha dulmiyin, iska ilaali. Waana si guud weeye dacwatulmadluum, tan keliyata maaha zakadee, meelo badan bay soo gelaysaa. Muxuu baabka u baabaystay? Qaybtii baabka way go'an tahay. Muxuu yidhi? Waxaa gooyey maarata maxay ahayday ninka mukhtasarka ikhtisaariyey maarata maxaa yaa gooyey. Ee xadiidku muxuu ahaa? Waxaad u sheegtaa kolkii hore laa ilaaha ila Allah inay dhahaan maarata u sheeg buu yidhi. Hadday dhahaan kadibna salaad u sheeg buu in lagu waajib yeelay. Haddii salaadda kaa yeelaanna zake u yeel laga qaadayo min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, oo lagu celinhayo fuqaradooda. Taa wey marka maxalushaahidku meesha uu maarata maxay ahayd inoo ishaarahayo ee uu xadiidka usoo qaatay wey. Ayib, marka xaytu kaanuu meelay tahay baabka uu baabaysanayana waxaa laga fahmi karaa ya in sadaqada la naqlin karo, in la naqlin karaa laga fahmaya oo laga qaadi karo. Halkan sadaqadaad ka bixisid Soomaaliya maal zakada halkan ah aad haysid inaad Soomaaliya ka bixin kartid, inkastoo khilaaf bayna alculamaa uu ka jiro. Ayib, baabu salaati alimaami, imaamka ducadu u ducaynayo, wa ducaa'ihi, ducadiisa. Salaadu macnaha salaaddii la tukanaya way noqotaa, taskiyana way noqotaa, ducana way noqotaa. Hadda waxa weeye taskiye uu taskiyeynhayo weeye, oo uu Ilaahay inay dahiro ugu dacweynayo, wa ducaa'ihim, ducadooda, lisaaxibi sadaqati, ninkii zakada bixiyey loo duceeyo. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allah alay slam waxaa idaa ataahu qowmu qowm hadduu ay keenaan bisadaqatihim, hadday sadaqadu keenaan, zakadu keenaan, qaala wuxuu dhihi jiray allahuma salli calaa fulaanin, Ilaahay ow hebel ku salli, yani u naxariiso baa lagu fasiraa. Ammaan Ilaahay oo ammaan dee Ilahay hadduu agtiisa ammaan aad ka heshid maxaaba kaa dhimanba? Ilahay ninka ammaanay maxaa ka dhiman? Ammaanna way noqotaa salligu. Fa ataahu abi, aabbahay baa u keenay bisadaqatihi, zakadiisii buu keenay. Aabbihii oo Abi Awfa ahaa ayaa zakadiisii keenay. Faqaala wuxuu allahuma salli calaa aali Abi Awfa, ilaahu Abi Awfa aalkiisa, isaga iyo aalkiisa waa is wadaan. Aal markii la yihahdo isaga iyo ahalku way soo wada gelayaan. Ree Abi Awfa Ilaahayow dahir oo u naxariiso, ya ilaah u naxariiso, ammaan. Saas ugu duceeyey rasuulka sal slam, saas ugu duceeyey. Marka waa sidan u baabaystay weeyaan. Marka waa loo ducaynaya ruuxii zakada markuu bixiyo, ninka imaamka markuu zakada ka qaadahayo ruuxa waa loo ducaynaya, waa in loo duceeyo. Qaaramada markaad guraysaanna dadka qaaraankaad ka qaadaysaan u duceeya iyaga laftigooda, ila sadaqay bixinayaan.
Qaaraanku ila waa nooc sadaqa weeyaan. Baabu wuxuu baab yahay maa yustakhraju min albaxri, badda wixii lagala soo baxayey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sal alla alay slam rajula min bani Israa'iila, nin reer bani Israa'iila, sa'ala wuxuu weydiiyey bacda bani Israa'iil, qayb ka mid a reer bani Israa'iil buu wuxuu weydiiyey an yuslifahu, inuu u hormariyo, uu daymiyo, 1000 dinaarin, 1000 diinaar, 1000 diinaaroo dayna isii buu yidhi. Fadafacaha ilayhi, ninkii baa siiyey, ninkii uu weydiistay. Nimankuna isku magaalo ma joogaan, doonba weliba soo raacay, meel doon loo kala raacayo yaa riwaayadku sii caddaynayaan. Fadafacaha ilayhi, ninkii buu siiyey, ninkii waa iska tegey. Fakharaja ila albaxri, ninkii daynta qabay ayaa badda soo aaday. Muxuu raadinayaa? Ruuxu u sii dhiiba dayntii uu yidhaahdo u geeya ninkaas. Falam yajid, muuna helin, markaban, markab uu raaco ama dad sii qaado ama isaguba uu raacaba muuna helin. Fa akhada, wuxuu qaatay, khashabatan, alwaax buu qaatay. Fa naqarahaa, wuu qoday. Naqri waa qodid, alwaaxa gudihiisii yuu qoday, god ka sameeyey. Waayahay. Fa adkhala fiiha, wuxuu dhex geliyey, 1000 dinaarin, 1000 diinaar ayuu qori yuu alwaaxii dhex geliyey. Ayib. Faramaa biha fi lbaxri, baddi buu ku tuuray. Ilaahu sii gaadhsiin ninkii lahaa buu Ilaahay ninkii maarata waaye wixii maxaan kugu tagee iyo waxaan maarata raaciyey, waxaan usii dhibatoone, Ilaahay wakaa maarata baddaan raaciye, Ilaahu sii gaadhsiin. Fakharaja arajulu aladii kaana aslafahu, fakharaja waxaa soo baxay alrajulu ninkii alladii kaasoo kaana ahaaday aslafahu u hormariyey oo sii siiyey, macnaha daynaad, ninkii wax daymiyey ayaa baddaysna soo aaday. Fa idaa bilkhashabati, ninkii qorigii buu arkayba, qorigii oo meeshan socduu qabtay yuu qaatay oo baddu soo tuurtay. Fa akhadaa, qorigii buu soo qaatay, liahlihi, ahalkiisa, xadaban, isaga oo xaabo uga dhigahaya. Fadakara alxadiida, xadiisku yuu sheegay. Falamaa nasharahaa, markuu kala dilaaciyey qorigii, wajada almaala, maalkii buu helay. Qorigii buu soo qaatay, markuu soo qaatay ahalkiisa keenay, qorigii buu maarata maxay dilaaciyey. Markaas wuxuu arkay kunkii diinaar iyo warqad la socoto uu soo raaciyey ninku, warqad buu raaciyey uu meesha geliyey qorigii. Marka lacagtii ma helay, khalaas. Markaasaa wuxuu yidhi ninkiibaa haddana muddo kadib yaa markab soo helay, soo baxaya. Markabkii uu soo raacay, ilan baddan way u tegaysaa ma lahayn uune, dadaal unbay ka ahayd mooyaane, qorigana ninkii u tegays ma lahayn, dayntii lagu leeyahay caleyhi weli waa lagu leeyahay. Markaasuu soo baxay oo meeshii buu yimid. Ninkii buu yidhi maarata maxay ahayday, dayntaadii waatan. Markaas waxaad soo dirtay ma jiraa buui, waxaad soo dirtay ma jira, xaggeen soo dirtay? Maba aanan imanayn, hadda igu horreyse. Qad adallahu canka, Ilahay waa maarata waa kaa guday, qorigii baa ii yimid, dayntii xoolaha ka haysa. Soomaalida hadda ma samayn lahayd baa isleedahay ya ninkii hadda maarata maxay ahayday 1000 diinaar inuu saa ugu dhiibo, kii la dul joogay ee laleeyahay war maalkii keen laleeyahay yaaba la kari la'yahay. Daynta waa lagu liitaa, daynta waa lagu liitaaye, xisaab adag baa ka dambaysa. Ninkii dayn lagu leeyahayow ee awoodow bixi, ninkii aan dayn lagu lahayn, dayn lagu leeyahay awoodinowna, ruuxa hadduu kugu adkeeya hadalka, ina lisaaxibi alxaqi maqaal buu rasuulku sal salam. Maarata maxay ahayday, hadalka ha ku adkaynine, walaalow ii sug, maarata xoogaa aan soo maxayo, ii kaadi dheh. Laakiin aad maarata maxay ahayday aad dayn intaad daynisid aad tidhaahdid maxay ahayday, aad tidhaahdid ni horta adiga waxa kaa daynsan jirin, ixsaan baa lagu galay, dayntu ixsaan weye, baabul ixsaan weye. Ninka ixsaan buu kuu galay, ninka ixsaanka kuu sameeyey inaad tidhahd horta adiga wax kaa qaadan jirin iyo waxaan rabta muxuu waxaan lagaa qaadanaya, xayr baan kaa qaadanaya, intaa saa waad noo dabal taagan tahay. Waa inkaar, waa xas, waa wanaaggii lagu galay ood inkirtay wey, waana say khuluq xun wey, khuluq xun weeyaan. Dadka qaarkiin wuxuuba ku dhiba markaad wax daymaysid, horta intaa miyay ahayd? Wuxuu qoran yahay, wax qoran baad tusaysaa. Markaas wuxuu leeyahay horta ma intaasay ahayd, intaa mayna ahayn show ha shaki buu gelinaya. Yani wuxuu rabaa xoolo dad leeyahay inuu dhaco. Inna lillahi wa inna ilaihi, xoolo dad leeyahay maxaad saa ugu hor? Waa maalme, waxaana adduunyada maalmo weeyaan, waa laga tegaya.
Kam tarakuu min jannaatin wacuyuunin wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Maalmo yar baa la joogaya, xoolahan iyo waxan iyo xooggan iyo waxaan oo dhan wuu dhammaanaya, adigii camalkaagaa sugan. Marka xaq bini aadam iska ilaali, xaq bini aadam iska ilaali. Weliba nin ixsaan kuu galay, ruux ixsaan kuu galay, mise deyntaba ixsaan uma haystaan Soomaalidu? Deyntaba soo ixsaan uma haystaan Soomaalidu? Ammaanadii waa lagu liitaa, oo ixsaankii iyo deyntii la galay in maarata maxaa la bixiyana waa lagu liitaa. Ilahay in laga baqaa loo baahan yahay, oo dadka wax siiyey maarata maxay ahayde si wanaagsan loola tacaamulo, si wanaagsanna loogu gudo. Ayib, baabun fi rikaazi alkhumus wa fi rikaazi maxay ahayd wixii la duugay ama xoolo dad hore. Rikaasku waxaa weeye xoolo gaalo hore ay lahayd, dad gaalo ah ayaa ka tegey, amaba hadday doonaan maarata dad hore hala ahaadaane, ilaa uma muslimiin ahay wax galahaaba la waayey, waa la garan waayey. Ha, haddii muslimiinta ilaahay la waxeeyey ay muslimiin lahaayeen, waxay noqonaysaa luqaday noqonaysaa, luqadda ayay noqonaysaa inaad haybaarisid dee dadkaas waa hore halaagsameen sooma. Marka taas baabkaasay gelaysaa. Dayib, almuhim axkaam bay ka farciyaan qolyaha maarata maxay baashiya fuqahadii. Wa canhu Abu Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam rasuulka qaala wuxuu yihi: alcajmaau xoolihii jubaarun weeye, hadur weeye, waxay sameeyeen, waxay ruuxay ku sameeyaan. Walbi'ru ceelkiina ruuxuu ku dumo jubaarun waa hadur weeye, wax ka soo qaad male weeye. Walmacdanu ninkii macdan qodan hayeyna ya iyadana jubaarun waa hadur weeye, ruuxii baa wax ku noqdo. Wa fi rikaazi xoolaha dadkii gaalada ahaa dadkii hore ay ka tageenna alkhumusu baa laga rabaa oo la bixinaya. Khumusku waa shan meeloodoo meel buu bixin wey. Alcajmaau cajmadu waxa weye xoolaha weeyaan, loda iyo adhig iyo geel iyo wax la midkaa wey. Ruuxay wax yeelaan ya iyadoon loo qasdaynin, ruuxay wax yeelaan hadur weeyaan. Yani loda meeshaa daaqaysay, loodii daaqaysay baa maarata maxay ahayday ilmo yar waxbay arkeenoo geesku ku dhuftay, wax ka soo qaad male neefkaa wax. Hadday dowladdu ay wax ay kala xadayso waa baab gooniya, oo la yidhaahdo dhulkaas xoole malama soo gelin karo ood adigu soo gelisid, taas waa baab kale wey. Taas waa baab kale. Waayo dhul aan loo ogolayn xoolaba in la keeno adaa soo geliyey. Suuqa haddii aad wadidna wixii ay horteeda adoo hor wada ritiga adoo hor wada wixii horteeda ku yeesha iyagana axkaam baa ka dhalanaysa. Axkaam baa ka dhalanaysa. Haddaad intaa riti suuq keenta aad iska sii daysid oo uu dad ku tunto, calayka noqonaysaa. Laakiin waxaa laga hadlay waxaa weeye xoolo bannaankaa iska daaqaya, dhul loo ogolyahay inay daaqaan ayuu dad dhex mareen, sacda dilaa jira uu kula soo booday, geeskuu geliyey, waxbuu yeelay, waa hadur. Hadur weeyaan. Hadur waxa weeye macnaha ka soo qaad male, mag male weeye Soomaaliga, mag male ruuxaas. Walbi'runa jubaarun isaguna waa hadur. Ruuxa ceel baa maaragtay la qodahayey, ceelkaas ama adigu qodo ama nin shaqaala i qode, soo musqulaha dad ma qodaan? Ama ceelashaba nin baa tiri kaale ceelkan ii qod ama musqusha ii qod, musqushii buu qodayay. Xamar musqul way dumaan Xamar, bacaad weyn bay leedahay. Meelaha qaarkood iska adagto, markay adagta xoogaa inta badan inay dumi baa laga yaaba, laakiin Xamar oo kaleeto inuu is ilaaliya mooyaane way dumaan. Musqushii la qodahayey la waxaynayey ayaa soo duntay, ninkii baa wax ku noqday, waa hadur. La dhihi mahayo niyo musqusha adaa iidhi, adaa ma cid baa ku qasabtay musqushan, adaa lacag ka doonahayey, ma cid baa ku tiri maarata kaalay xoog ku qod, ma cid baa ku soo qasabtay? Haddii qoleefkii lagu hayey oo musqusha ii qod lagu yidhaahdo oo sidaa ku dhimatay, xukun baa ka laazimi. Laakiin adiga ayaa khiyaarkaa ku galay, ceelkii aad qodaysayna saasoo kaleeto. Kuwan hadda maarata maxaa qoda walmacdan, macdantuna saasoo kaleeto, kuwa macaadinta qora hadda maarata maxay ahayday nimankan hadda South Africa ka qora macaadinta, intaasoo kilomitir bay hoos u galaan, dhulka galaan, oy wax qarxinayaan, oy waxaynayaan, oo ay wax ku soo dumahayaan. Hadduu ku soo dumo hadur weeye isaguna. Oo meesha dee shirkaddii waxaas waa baab gooni ahoo dowladdu ay ugu talagashay in ruuxii maarata maxay ahayday waxyaaba ay dowladdu u dhigtay oo si ayna sharikaad ku xadgudbin bini aadamka khaladkiisa fara badan. Dowladdu marka inay waxyaabo kala tartiibiso Ama ay iyadu taxamusho oy magtiisa taxamusho, waa baab gooni. Waa ilaa aslan ninkani khiyaarkiisagaa ku galay meesha, waxba laguma laha. Laakiin shirkadda waxaa laga rabaa iyadana meesha hadday noocaa tahay in ay waxyaabaha ta'miinaadka loogu talagalay inuu dadka badbaadiyo waa inay samayso. Haddayna waxyaabaha dadka badbaadinaya aynan samaynin, ya oo dowladdu ay nidaam u dejiso, nidaamka hadduu khilaafo haa waa lagu yeelan karaa. Dowladdu axkaamta islaamiga dowladda iyo sistemka ay dadka u kala habayso wax badan baa dowladdu maarata maxaa iyo axkaamtu ay ilaalisaa. Robotkaasoo guduudan yaan aniga oo maarata maxay ahayday nin baa marahayey, adigoo robotko kuu gudan baad xoog ku soo gashay, markaasaad baabuur maraya shuq tiri, dad baad laysay, caleyka dushaada weeyaan. Leanna robot maxaa loo guduudiyo joogsa lagu yidhi, xaq baa maasha ka waajibaya. Marka sistamka dowladdu u dhigtay in la raaco amniga ku jira. Ayib, wa fi rikaazi alkhumus, culamada qaar baa walmacdanu jubaarin waxay soo geliyaan baa layidhi, macdanta zaka miyaa laga rabaa? Culamada isku khilaafsan yihiin. Qole waxay yidhi jubaarinta laba macnay ba ixtimaashaayo, taa hadurkaa keliyata maaha, ee waxba lagama rabo macdanta oo ninka qoday waxba lagama rabo bay leeyihiin, zaka laguma leh qolyay leeyihiin. Laakiin culamada qaar baa Imaam Shaafici uu qabaa in haddii ay gaadho, hadday gaadho maarata maxay ahayday intii zakada lagu bixin jiray in laga bixinayo, in laga bixinayo ayay maarata qabaan. Ayib, aadaanka ha dhameeyo, aadaanka ha dhameeyo marka aadaanka galay. Ayib, marka macdanka dhowr qowl bay culimadu geliyaan. Qolyo way jiraan lagama rabo zaka way jiraan. Qolyo waxay zaka laga rabaa, maxaa laga bixin marka? Waxay leeyihiin qolyaha qolyo waxay leeyihiin waxaa laga bixinayaa rubcul cushr baa laga bixinaya, sidii lacagtoo kaleeto iyo dahabka iyo fidadoo kaleeto rubcul cushr baa laga bixinayaa oo 2.5 ayaa laga bixinayaa markii laysu keeno ee la dhalaaliyo dahab iyo waxay noqotaba. Macdan oo dhan miyaa soo gelaysa? Haa, culimada qaarkood macdan oo dhan bay soo gelaysa bay leeyihiin, ama ha noqoto dahab ama ha noqoto Baashi. Imaam Shaafici isaga wuxuu leeyahay maya, ee waxa weeye waa dahab iyo fidlo basa. Laakiin culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, macdan oo dhan, ama kobar ha noqoto ama naxaas ha noqoto ama ha noqoto nooc doonima ha noqotee, kulligood zakaa laga bixinayaa, 2.5 baa laga bixinayaa bay qolyana leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin maya, 2.5 laga bixinaye maarata maxay rikaaskay la mid yihiinoo, leanna rikaasku asalkiisu rakaza wuu taagay weeye ama wuu muday, wuu ku muday. Marka meesha markuusatun dhulkay ku mudantao rikaaska sidoo kale weeyaanoo khumus baa laga bixin bay leeyihiin. Oo markaad soo saartid 100 kiilo oo dahabaad la soo baxday, 100kii kiilo shan meelood u qaybi, 20 kiilo bixi, 80ka kiilona maarata maxay kalena aduu qaadaa lagu leeyahay. Qolina waxay maya 2.5 baa laga bixinoo intaad maarata xisaabisid 2 kiilo, 100kii kiilo 2 kiilo bar baad bixinaysaa dahaba ayaad bixinaysaa, saasoo kaleeto halkaasay marahayaan. Wa fi rikaazi alkhumus, rikaasku isagu waa xoolaha dad hore ay ka tageen. Mithaal ahaan meeshan waxaa xukumi jiray nimankii buuraha baa xukumi jiray. Meel baa Ilaahay kuxeeyey, waxaad u tagtayba baalkii dahabka ahaayee raankii dahabka ahaa ay sameeyaan oo meel kuududaad u tagtay oo meel baad saa faadhfaadhayoo baalkaasoo lagaga tegey, waa iska soo qaadanaysaa, shan meelood baad u qaybinaysaa, meel baad bixinaysaa oo waxa weeye fey camal abaa laga qaybinaya, dadka masaakiinta aad siinaysaa, afarta kalena adaa manaafacaadsan bay leeyihiin. Marka taasu yay noqonaysaa. Ayib, baabun wuxuu baabi qowli llaahi tacaala waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeeya, iyo wa muxaasabati almusadiqiina, dadka sadaqada ururiya ee zakada soo ururiya oo la xisaabtama, maca alimaami, imaamka macooda lala xisaabtamo ay la xisaabtamaan ayuu u baabaystay. Can Abi Xumaydin Saacidi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi istacmala rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu isticmaalay oo shaqa u dhiibay rajulan nin oo min alasd, reer Bani Asad ah, calaa sadaqaati Bani Sulaym, nimankaa reer Bani Sulaym layaa zakadoodii yaa lay soo qaado soo qaad layidhi. Yudcaa ninka waxaa lagu yeedhi jiray Ibnu Lutbiya ayaa la odhan jiray, Ibnu Lutbiya ayaa la odhan jiray. Falamaa jaaa markuu yidhi xaasabahu, rasuulku waa xisaabiyey, rasuulku wuu la xisaabtamo, wuxuu yidhi sadaqadii keen baa layidhi, maxaad soo qabatay, maxaad keentay? Markii keen la yidhi, riwaayadan way gaaban tahay, yuu wuxuu yidhi intaana waa zakadii la ii soo dhiibaan soo qaaday, intana anaa la ii soo hadiyeeyo anaa iskale buuri. Rasuulku sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi hallaa qacada fii beyti abihi buuri, guriga hooy, beyti ummi, guriga hooyadii muska fadhiista buuri, bal ha ogaado in loo soo hadiyeeyo in kaleete, in loo soo hadiyeeyo iyo in kaleeto, muxuu guriga hooyadii fadhi waayey buuri. Lama ogolo marka Ninka sadaqa iyo maamul loo diro, maxay baashi meel loo diro dadka maarata maxay sadaqa ma la ogolyahay madaxda in sadaqa in la siiyo, hadiyooyin la siiyo? Maya, maya, hadiyooyin lama ogola madaxda in wax loo hadiyeeyo. Allaahuma waxay soo reebaan ruuxu hadduu ahaa kolkii hore nimay sadaaqa ka dhexayn jirtay oo waagii intuusan maamulka loo dhiibinba wax u soo hadiyeyn jira hadduu yahay. Laakiin hadda ninka maarata wasiirka ah, wasiirka maarata maxay baashi, ninbaa beri wuxuu yiri wasiirkii wuxuu wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha gurigiisa hadda tagtid buu yidhi, ariga la keenahayo waa Soomaaliya, ariga la keenahayo, xoolaha la keenahayo, maarata maxay babayga, maarata khudaarta, waxa saa u socda, maxaa loo keeni? Ma jacayl loo qabaa? Maya, waa lagu laaluushayaa wey. Lama ogola. Marka dowladdu wixii wasiir loo soo hadiyeeyo dowladdaa iskale, xagga gee baa la leeyahay. May hadiyaa laygu dhigan, war adiga gurigaaga fadhi haddaad hadiye rabta. Markaad gurigaaga joogto maxaa lagu hadiye wey? Lama ogola. Masaladaas waa masala noocaas markii la xisaabtamayo weeyaan. Hadda maarata maxay ahayd baashi nimankan reer Yurub waxyaabahay ku waxaysan waxaa ka mid ah lama ogola. Ayaamaan arkahayay maarata ra'iisul wasaaraha maxaa loo ogolaya, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska maxaa loo ogolyahay leeyahay hadduu ileen maxuu soo maraa, wadamuu soo maraa, waddamada hadiyooyin iyo waxaas wixii hadiye loo soo dhiibay wuu keenahayaa, meel buu keeni, baarlamaankii baa laga xisaabin, wixii loo ogolaada la siin, wixii kaleetana waa laga reebi. Haddii sidaa loo xisaabtamo dowlad dowlad bay noqonaysaa. Laakiin hadduu nin walba wax jeebkayga buuxi oo dad baa dhergi, lacag kastoo la siiyo ma dhergayaan. Dayib, marka waa lala xisaabtamay ninkii sekada soo ururiya. Baabu wasmi limaami, imaamka oo calaamadeeya ama sunta ibila sadaqati, geela sadaqada, biyadii gacantiisa ku sun. Ninka madaxda ah oo geela ama xoolaha ari iyo geel iyo miduu noqdaba xoolaha la keeno ee sadaqa zake loo keeno inuu sunto, sumad baa la yidhaahdaa, ama far ha ku dhigo ama shiid ha ku dhigo, waxay yaqaanaan markaas. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi gadawtu ilaa rasuulillahi sal rasuulka aan kula kalahay bicabdillaahi bni abi Dalxata aan la kal wiilka Cabdullahi bni Dalxa la yidhaahdo ayaan la kaldo. Umu Saleym baa dhashay. Markay dhashay ayay tidhi, oo Anasow sii qaad wiilka, wax kale isagoon dhadhaminin nebiga uga timirna wuu sii qaad, timirtana qaad, taxniig ha ku sameeyo. Candhuufta intuu rasuulka sal timirta saa u calaliyo ayaa afka loo gelin jiray. Candhuuftaa rasuulka sal ee barakaysan iyo timirtaa macaan ayaa la rabaa wiilka afkiisa gasay oo maar dhowaan uu maarata maxay ahayday ilaa ugu barakeeyo. Liyuxanikahu, inuu taxniikiyo afka u geliyo. Taxniik xanag baa laga keeno, afkaa loo marmarin ayaa maarata loogu magacaabay. Fawaafaytuhu, waan la kulmay buuri, fii yadihi, rasuulka gacantiisa oo ku jira, almiisamu, madanihii uu ku jiro. Madanuhu waa waxaa lagu suntaaliya, madana la yihahdo, birta dabka la madana la yihahdo. Birtaasoo maarata yaan kula kulmay buuri, uu gacantiisa uu ku hayo oo yasimu uu calaamadaynayo, suntahayo, ibila sadaqati, sadaqada xoolihii geeli sadaqada zakada loo keenay uu suntahayo, si loo ogaado inay sadaqa tahay. Calaamad khaasa oo imaamku uu garanayo dhowaan uu geel lagaga sooci ayaa maarata lagu dhigahayaa maarata taas uu waxay. Baabu bismillahi rahmaan abwaabu sadaqati alfitr intaan ku daraynaa. Maxay noo harsan? Miyaan ka gaadhnaa? Waan ka gaadhnaa laba xadiid. Sadaqada zakaatulfitriga buu u baab yahay. Can ibni Cumar radi allahu canhu qaal wuxuu yidhi farada rasuulu llahi sal rasuulku waa farad yeelay zakaat alfitri ayuu farad yeelay. Maxaa la farad yeelay? Saacan suus oo min tamri ah, suus timir ah, saac timir ah, ow saacan saas oo min shaciirin oo qamadi ah. Cala alcabdi baa lagu farad yeelay, walxori addoonkii baa lagu farad yeelay, walxori kii xortaa baa lagu farad yeelay, wadakari baa lagu kii labaa, walunthaa kii dhadigeyd, wasagiiri kii yaraa, walkabiiri kii weynaa, oo min almuslimiina ka mid. Qof kastoo muslimiina oo habeenka Ramadaan maalin ka soo gaadhay, maalin ka soo gaadhay oo maarata maxaa ahayde soo gaadhay, maarata ciiddana soo gaadhay, sadaqada waa laga rabaa wey. Waa suus timira. Adugu innaga waxay noo maarata maxay ahayde luqadan mucaasirka 2.5, 2 kiiliya badh buu noqonaysaa. Wa amara wuxuu amray biha iyada sadaqadii wuxuu amray an tu'addaa in la guto qabla khuruuji nnaasi, dadku intayna u soo bixin, ila salaati, salaadulciidda, in markii qoraxda markii maarata qoraxdu dhacdo ee bisha la arko, bisha soonfureed la arko, laga bilaabo ilaa waxaa la bixinayaa ilaa maarata ciidda intaan la soo gelin ayaa la bixinayaa. Ma laga horreysiin karaa? Ibnu Cumar baa 2 maalmood ka horreysiin jiray baa la yidhi. Imaamu Shaafici isagu wuxuu qabaaba min awali Ramadaan, maalin koowaad Ramadaan ilaa dhammaadkeeda in la sii bixin karo. Laakiin waxaa fiican sidaa uu Ibnu Cumar yeelay 2 maalmood ka hor ama hal maalin bilow. Haddii aad sida ugu fiicanna inaad markay maarata ciiddu gasho maqribkii inaad bixisid ayaa fiican. Marka ruux kasta oo muslimiina ilaahu muu dhasho galabtu dhashay, galabtadan oo la sooman yahay iyo ilmahaasi dhashay, Markuu dhashay, galabtii dhashay, isla maqribkiina waxaa la arkay, saacad kadibna bishii baa la arkay, waa laga rabaa. Addoon waa laga rabaa, xor baa laga rabaa, ruux kastoo muslim. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal wuxuu kunaa waxaanu ahayn nukhriju kuwii bixiya fii cahdi rasuulillahi sal rasuulilaahi wakhtigiisii yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga, saacan suus oo min dacaamina, cunto aan bixin jirnay. Wa ka dacaamkaa marka muxuu yahay? Wa kaana dacaamunaa, wuxuu cuntadanaduna aanu bixin jirnay ashaciira, qamadi, wazabiiba iyo maaragtay sabiibkii, waa sabiibkan la taqaano, iyo walaqida iyo gadhoodh, caana intii la gadhooriyey, markay gadhooreen kadibna la engejiyey. Waa adu caano dhanaan oo la engejiyo, caano boodho dhanaan weeye. Caano boodho dhanaan ma la hela meesha, caano boodho dhanaan weeye. Watamr iyo timir. Timirta waa la bixin karaa, aqidka way bixin jireen, zabiibka way bixin jireen, qamandida noocyadeedana way bixin jireen. Qamandidu iyaga agtooda shaciir iyo qamxi iyo maarata maxay noocyo u kala leedahay, bur iyo magacyo u kala leedahay. Innaga qamandi maynoota ma kala naqaano. Qolyaha qaar baa heed iyo sarreen iyo qamandi u kala yaqaana. Yaa garanaya dee? Mooji dadkii yaqaanaa garanaya. Maba beeranay inagu, Soomaali ma beerata horta. Dayib. Can Ibni Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi farada rasuulu llahi sal ly rasuulka uu farad yeelay sadaqata alfitri, sakaata fitrigii, saacan suus, waa 2 kiiliya badh oo min tamri timir ah, cala sagiiri kii yaraa, walkabiiri kii weynaa, walxori kii xorta ahaa, walmamluuki iyo kii lalahaa ee addoonka ahaa buu ku farad yeelay. Yacni ruux muslima sidaynu horu sheegnay oo dhan bay farad ku tahay. Laakiin ilmuhu hadduu dhasho markay bishu la maarata maxay ahayday ay la arkay kadib, ya bishii wataa markii la yidhi kadib buu dhashay, maya, Ramadaan ma soo gaarin isagu, kaasi Ramadaan ma soo gaarin, waxba laguma leh. Uur ku jira ma laga bixinaya? Maya, in aduu iska un ilmaha uurka igu jira Ilaahay ma ii barakeeyo, sadaqatulfitrigaan bixinaya iska tiraan mooyaane, ilmo uur ku jira waxba lagama rabo. Intii nolol ku soo gaadhay bisha Ramadaan, ciiddana ku soo gaadhay nolol, dadkaasaa laga rabaa. 2 kiiliya badhna waa la bixinayaa. Wallahu aclam, sala Allah calaa nabiyina Maxamedin wala sahbi ajmaciin.